Lacag ma hayso. Adeerkay ma awoodi karo jaamacaddii inuu iga bixiyo. Hadduu tilmaameedkii uu keeno, guriga kiridiisii, wixii o dhan hadduu keeno, muu awoodi karo. Okay, waa part two. Wiilkii lahay cadow kale aniga ma aan qabo oo aan ka ahayn ilmahayla dhashay, aabbahayna hoggaanka uu u hayo. War aniga cadow kaleba ma aan qababa. Wax cadow aniga ilmaha ila dhashay aan ahayn aabbahayna hoggaanka uu u hayo, cadow kaleba ma qababa. Xitaa maanta reer baan ka dhaqala ahay. Barnaamijkii noo soo socday, videogii hore qoftii fiirsata, qoftaan fiirsana biinaan ku qabanaa, commentigan soo dhiga, insha Allah biidnallah, si aad qaybta koowaadna usoo aragtid, qaybta labaadna aad u fiirsatid, insha Allah biidnallah. Barnaamijka wuxuu la magac baxay Ninba Waayihiisa. Okay, waxaa soo socday wiilkii inuu maaragtay college, jaamacaddii inuusan aadin, aabihiis uu u deyriyey, aabihii soo korsadayna oo step fatherka ahay inuu yiri lacag baan kuu soo deensanayaa, maxaa la dhahay, ileen ma u awoodi karee. Intaas ayay noogu ekeed. Okay, hooyaday iyo aniga waxaan ku niri, waan wada hadalnay, waxaan ku wada ballannay inaan iska shaqaystoon, xamaasho, magaaladaas uun galon, shaqo uun raadsado, Ilaahayow dhar xitaa aan wareejiya, wax uun aan iibiyaa. Soo wuxuu dhahay aabbihii adeerkii ahaay ayaa imaaday habeenkii. Wuxuu dhahay, "Aabba, maxaa kala kulantay?" Uu dhahay, "Maxaa kala kulantay, aabbo?" Indhahayga ilinaa soo dhaafuu dhahay. Haaguu isiiyey, madaxuu iisa salaaxay, madaxuu iga dhunkaday. Wuxuu dhahay, cambaaruu aamusanaa. Cambaarka markuu aamusanaa wuxuu dhahay, "Deyn baan raadinaa," uu dhahay, "in adiga aa horumar aa samaysatid oo wax aa baratid waan ku dadaalaa." Bes marka aniga xoogaa aan nafisuu dhahay oo biyo cabo oo xoogaa carada iga degtay baa waxaan dhahnay anigii hooyaday, waan wuu shaqaysanahay dhahday. Anigii asi go-aan waxaan ku gaarnay inuu shaqaysto. Ma anaga hadda maanta ilmo badanaan haysanaa, garab baad u baahan tahay inuu asigana wax istaro, anagana waxna taro. Wuu shaqaysanaa, anytime uu lacag uu helo ama anaga lacag aan helno buu jaamacad iska aadaa. Bis marka adeerkuu ka dhaga adeegay. Markii dambe anaa waxaan iri dhah, may adeer, haddii 2 sano gudahooda shaqo fiican aan heli waayo, maaragtay, jaamacadda iga dhiib. Waayaho igu dhahay. Waan baxaa, shaqaan raadiyaa, inta ka bax, inta ka bax, inta ka bax. Somehow Facebook iyo dhalinyaro aan maarkin oo shaqo isla raarraadsanayna. Markaan meelaha soo socona, meelo waxaa jirta computer la galayo, wiilasha dhalinyaradahay anigii masawiraan islaga galnay, Facebooki aan iska soo dhigdhigay, yacni dhalinyarada saaxiibadayda ahay wixii ay sameynaan un baan sameeyo dhahay. Okay, gabdhaa igu soo dardarsadeen, waan accept gareeyey. Gabara meesha aan ka dhacarka xogaa waan iska jeclaado dhahay. Markaasaan wax walbay soo dhigto kamatiyaan aan ugu qorqoray oo dhahay. Maalintii dambaan meesha backdoorka oo markano Messengerka Facebooka baan dhowr kelmadood ugu qoray: "Walaal, seetaa, ma fiican tahay? Caafimaadkaaga ka salsalaamay, sawirkaaga makan ahaa xoogaa, ma sawirkaaga aada ii soo jiitay." Marka waxay dhahdaa, "Kaamirada ma kuu furaa?" Ha, kaamirada ii fur. Kaamirada aan ka wada hadalnay. So kaamirada markaan ka wada hadalnay, gabadhii live aan u wada fiirsanay, waa wada shashakisanay. Waxaa iga dhex baxday inaan aniga dhaho, "Halkeebaad joogtaa, degan tahay?" Iyana wax ima aysan weydiinin. Show waxay sugee inaan aniga weydiiyo. Saan u shashakisanin waxaan dhahay, "Wallahi waan kaa hela, waan ku jeclaaday, ka waran, maxay kula tahay haddaan xiriir sameyno?" Okay, waxba kama qabo. Bis waan shashakisanay. Markaasay igu tiri, "Okay, telefoonka waan dhiga aniga." Waxay tiri, "Shaqan aadaa." Waan yaabuu dhahay, waa fiidad. Markaasaan dhahay, "Halkee u shaqo tegaysaa?" Markaasay tiri, "De anigu waxaan u socdaa shaqo." Markaasaan dhuhu yiri, "Malaha meelahaanay ka shaqaysaa." Ma sii warwareerine. Habeenkii oo dhan waan fiiriyaa, qadka ma soo gasho, waan fiiriyaa, ma soo gasho. Subaxdii ma ku jirto, waan fiiriyaa, maka qofta ma soo galayso. Mare anaga fiidadkii ee noo aheed ay soo laabatay. "Maxaa kugu dhacay? Qadadka maanta oo dhan kuma jirna. Anaga habeenay noo aheed waa hurdeyna, habeenay idin aheed waa hurdaysanaa, anigu maalin cadi aan qabnee."
Haddaa idinka maalin cad qabtaan, anugu habeenaan joognaa. War waaba ware, maalin cadaa qatin idinku, haa, anaguna habeenaan joognaa. Marka maxaan dhow yiri, maxaa qaldan? Saad ku qabtaan? Ma waadan joogin Hargeysa? Markaasay tiri, no, Hargeysa ma joogi, aniga waxaan joogaa America. Haa, Americana way naga saacado duwan tahayna, waan maqla ayuu dhahay. Okay, meeqay kuu tahay? Intaas ii tahay. Shu wuxuu dhahay, aniga fiidad eena maxaa dhahay bacdal casirkeenna iyo meelahaasayba qoftaan maaragta waagu u baryaaba. Wuxuu dhahay, waan isbarana, waan wada sheekeysanaynay. Maraan dhowr bilood aan wada sheekeysanaynay, waxaa dhacday markastaab tale ma i helaysa, soo maahan? Xiliyada iyada ay ii baahan tahay markastaa ima helayso, ilaa aniga telefoon ma aan haystiyo dhahay, telefoonka friendkaygii ayaa wataa. Markaasee mararka qaarkood waxay tirahdaa, adi kaalay, ma iska soo geshid qadka, ma isaga jirtid xilliga aniga aan soo jeedoo kale saan kuu heloo kale. Markaasaan, walaal, anigu telefoonka ma iska lihi, wiila iskale aan friend nahay, waa kaasaha. Bis informationkayga iwa weydiisay, waxay igu tiri, telefoonaan kuu iibinaa. Aniga dhan waan qajiluu dhahay. Waxaan dhahu yiri, se gabar telefoon kuugu iibinaysaa? May, may walaal, may, may, iima aad iibinaysid, may, waan diiduu dhahay. Adi bil dhan saan ugu xin xuri, waxay tiri, dhegeysi tiri, waxaan u baahanahay tiri, waa jeceshahay, waan ku jeclahay, ma igu tiri? Haa. Ma ku accept garey? Haa. De ani waxay tiri, inaan kula hadlaan rabaa, inaan wada sheekaysanaan rabaa. De haddaad telefoon haysatid oo qarsanaysidna oo aad rabin inaad aniga markasta ila hadashidood oo wax qarinaysidna, okay, is okay, ani adiga xiriir ma wadayn haddaad wax qarqarinaysid. Laakiin haddaad waxba qarihaynin oo telefoon aada haynin, anaga telefoonka gada aad maxaa kaa quseeyo? Anina wado inaan aniga aan ku ogaado ruuxa adiga aad tahay, inaad run ii sheegaysid, ilaa meel boodu joogna, inaad run ii sheegaysid, inaad been ii sheegaysid, inaan wado ku ogaadaan rabaa. Ee meeqo jooga? Telefoon soo fiirso. Telefoonaan soo fiirsaday. Wixii jir tele, markaasaan yiri, telefoon noocee ah? Telefoon noocaasa, telefoon markaas socday, telefoonka noocaasa inaad baxdid, waxaad tagtaa meesha telefoonada, tag lagu iibiyo, soo weydiiya asoo brand new ah mase kii oo secondka. Muxuu yiri, ayaanaan wadan jiro yiri mid second. War maahane second, maahane second, anytime halaabahe kan brand newga, kiina fake waaye, brand newga keen. Waayahay, waan cabsoodu dhahay. Markaas waxaan iru yiri, walaalay, maxaa la dhahay, brandkii midka cuseebka ahay intaanu joogaa, kan oo kalena xoogaa adiga 100 ma gaaraayo, laakiin kana xoogaa dhowr boqoluu joogaa, iska daa, midkaas ii gad oo 100-ka aan gaarayni. Waxay tiri, okay, waxay tiri, adiga magaca iyo telefoonkan kugu soo diray sheeg. Hebel kii cusboonaay lacagtii ayay iigu soo dirtay. Markaasi haddana markay soo dirtay, waxay ii soo qortay Facebook, iigu soo qortay, waxaan kaa rabaa telefoonkaas soo gadatay masawirkiisa inaad ii soo dirtid. Telefoonkiaan soo iibiyo dhahay. Wuxuu dhahay, wiilashaan isla soconay telefoonkoodaan soo qaatay, kaamiradii ku duubo, waa kan aha. Anigu wuxuu yiri, adduun kalaaba ii furmuu dhahay. Maalintii telefoonka gabadhaas ay ii iibisay, gabadhaas ani iida ay lahaatuu dhahay. Ruuxu bini aadan dambe ma aana damcinuu dhahay, because dhahay, ruux baa imaalgashtuu dhahay. Gabar yaroo aniga waqti aan ku dhuminayo magaalada aan jooga joogto, maaragtay, idaalinayso, idhehayso daalar iisoo dir iyo hebelo iisoo dir iyo hebelo iiga yaal iyo waxaan awoodi karin, lacag uun igula socoto yiri. Te gabaraaba isa soo xilqaantaba oo aan dhahay saas bis. Marka maalinta markii ila soo hadlaysay, wuxuu yiri, gabadhaana horay ayaa wiil waddankii joogay dam siiyey. Markaasay tiri, ma ogsoontahay tiri reasonkan kuu dhahay telefoonka asigoo cusayb i tusii tiraa? Telefoonkaanay tiri, hadda ka horay tiri, mid cusayb ah ayaan wiil aan wada soconno u iibiyey tiri, intaasuuna iga qaatay tiri, wuxuuna kitaab Jaamac iigu dharay intaas in la gaduu dhahay. Waan qaraacmay. Marka waa yaabay tiri, lacagtuu i weydiiyey tiri, ya saddex markii loo dhigo dhig baa tiri buu telefoonku joogaa. Markaasaan is dhahay, wiilka armuu been sheegaa, armuu mid cusub heestaayo uu isleeyahay kan hadhowda ku jacbore. Anigana waan yaabuu dhahay, inuu yaaban. Waataan meesha anagoo joogno ku tusiye rasiidkii, ku tusiye wax walba ku tusiye. Haahe dhahday, taasaan ku aaminay.
Wuxuu dhahay telefoonkii bacdigeeda waxaan wada soconuu dhahay sanad, adiga sanad iyo bilooyin markaan wada socono ee i ogaatay oo aniga aan kala xishoonayo inaan ku guursadaan rabaa, because wuxuu yidhi haddaan dhaho waan ku guursanaa, gabadhii agteydii ma joogto, gabadhii waan jeclahu dhahay, shilin inaan ku guursado ma haysti, oo nin xayraana ah oo wuxuu yidhi jaamacaddii bixi karin, gabdacasa gada karin, waxba iibsan karin uu dhahay. Ma fahantay? So marka inkasta iyada marmarka qaarkood ciid iyo Rabadaan iyo ciid kalaa la soo galay ay igu tiri, "Xaqal ciidkaaga waay, xaqal Rabadaankaaga waay." Aniga marka wuxuu yidhi markaa intaas helo hooyadeen u keenayo. Waryaa intaa ka keenta, waryaa telefoonka ka keenta, hooy gabar baan wada sheekeysanaayo, waa kaasaha oo America joogto. Gabdhaha waxooda lama cuno. Gabadhan haddaba aa wax ka cunaysid, haddaa been u sheegtid, niyahow aniga hooyo kuma noqonayo, hooyaday aniga hooyo kuu noqon maayo. Hooyadayna waxay igu leedahay gabadhan wax ku siinayso haddii maarata iyada iska kaa nacdo oo iyada kaa tagto waa gaarkeed, laakiin haddaysa kaa tegin ay kuu rabto oo gabadhaas aad ka tagtiday tiri, ani hooyo kuu noqon maayo, gurigaan leeyahana ma soo gelaysido ogo. Waan yaabay. Adiga hooyaan isla sheekeysanay, yacni dhibaatada ay leedahay ruux inuu ku aamino, hantidiisa ku siiyo, inaad ruux kale ku dul wadid, dhibaatadii dhaawaca ay leedahay ayay iiga sheekeysa hooyadii, qof reer magaal ah, haddana aan fareen aan nahay, haddana ay ogsoontahay curadkeedii inaan nahay, aabihiis dhaawacay, rabta inay aniga qalbadii ii dejiso, aniga qalbadii ii dhisto. Marka waxaa dhacday in maaragtay maalintii dambe sanad iyo adiga xoogaa sanad iyo 4 bilood, 5 sanad iyo 5 bilood camal maraan ahay, ee waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan soo booqdo waddankii Hargeysa imaado." Anigu wuxuu yidhi farxad iyo maba dhinuur, adduunka farxad kale maba haysti. Waxaan idinka kasoo kala tagay intaas asiga uu sidaas u yahay, aabbahay uma noqonin oo dhahay, aabbahay aniga umaana noqonin. Ilmaha ila dhasho walaalahay iyo markaa magaalada maagay inaan ku arko, ilaan dad iyaga dad iska ladano, baabuuro iska kaxaysanayo, nolol qurux badan laho waayo. Anigana waxaan huri midkaas maarata iska xeeraansano oo xubeerka ahoo cagihiisi boorka aan ka jafan karin, meelahaas iska socsocdaan iska hori. Markaasaa kuwa iga waaweynaa dhowr jeer maalin maagay inaan si salaama meel ku arka. Markaasaa lagu yiri, "Waryahe, waxaan kuu sheegnaa, meelahan oo kale markaan joogno dee hanoo imaananoo naga xishood, dadkiyay maaragtay noo malaynayna inaan nahay dad maaragtay." Markaasaa waxaan iruuriya kuwa kalaan xooga aniga ilaala ekaa iyo kuwa iga yaryaraan waxaa maagay inaan maaragtay sasalaamo markaa meelaha ku arko. Kii wacalka ahayba waarnaga tag, aabaheen kumuu dhalin, wacal baa tahe. Markaasaa waxaan dhihi mid maalin, "Walaalo kaale, yaa ku yiri wacal waaye? Aabbahaa hadduusan i dhalin yaa ku yiri?" Markaasuu yiri, de waxaan arkayay hooyadayo dhehayso waa mid wacala, aabbana wuxuu lahaa dee nagadaa waxaa qormuunka. Fiiriya, ilma adiga aa dhashay, cunug kaloo dhashay, si hortiisa ugu cayno qormuunka u leedahay. Markaasaan dhihi, "Ma aabbahaaba?" Markaa aabba ma dhihi kari, dee aabbahay kuma la aabbana ha dhihin uu yiri. Markaasaan iru yiri, hadda waa aabbahay yiri, ma aabbahaabaa igu yiri qurmuunka ahaa? Hooyana wuxuu igu tiri waa wacalhaa. Okay, maxaan dhihi hooyadan waraysi u gal yiri, saa isku guursateen, storygii in aabbe hooyada isguursadeen, in aniga curadkii ahay, in mataanay dhalan, waxaasoo dhelba waa ogaay, laakiin storygii abtiyaalahayaan weydiiyey si isku guursadeen. Markaasaa yiri, "Hadda maxaad keentay?" Markaasuu yiri, waxaan keenuu yiri, ilmihii la dhashay waxay igu leeyihiin sidaas, kuwa waaweynaana waxay igu yirahdeen saas. Markaasuu wuxuu yidhi, islaan kastoo maseerto cunugii naagta laga daba keenay ilmahay dhasho way ku tilmaamtaa wacalo, iyada keligeed maahane ka aamusaa yiri. Laakiin adoo aabbihii ku dhalay aaba doqoneh hadduu qurmuunkaas uuba ku dhahayba ka aamus, faraha kala baxuu yiri. Saas wacal kuma noqonaysid. Markii la meherinaayo hooyada annagaa meherinoo walaalaheed iyo aabaheed meherinay, arooska la dhigay, magaalada dhanaa laga xaafadaha maa lagaa yidhahdaa wacalaa tahay? Maya, maxaa lagu yidhahdaa? Inankii hebel, inankii hebel baa tahay.
Laakiin adiga ka aamus, ha salaamin. Heer waxaan gaar uu yiri ilmihii inaan maaragtay aan bala hadlinba oon noqdaaba dadaan isgaranayninba iska ag maraaba. Ada hadal aan idinku daalinin, gabadhi aan kusoo laabanay. Gabadhii Hargeysay timid. Hargeysa markay timid waan is aragnay. Wuxuu yiri waan sii jeclaaday, iyadu way isii jeclaatay. Waxay tiri aniga maanta waan imaaday, tiri waan ku jeclahay dhahday. Ka waranay tiri, dad maa la socotaa, dad maa xiriir la leedahay, faamiligaaga ma dad ay jecel yihiin gabar inay kugu daraan, waxaas ii sheeg. Markaasuu dhahay maya, hooyaday saasayba i tiraahdaaba bis. Waxay tiri okay, hooyadaa misbarana? Haa, hooyadii inaanba ku baraan raba. Hooyadii waxay igu tiri gabadhii isoo baro, waa kaasaha na balamiyo, waa kaasaa way tiri. Maalinaas raacina hooyadii oo tagto bis. Marka hooyadii u timid waxay tiri wiilkaagii iyo aniga waan isjecelnahay, intaasaan wada soconay, waan ogyahay tiri. Waxaad la damacsan tahay tiri, yacni wuxuu yiri fariidnimadeedu, waxaad la damacsan tahay tiri gabara waxay isku tihiin ama walaalkaa dhala ama walaashaa dhashay ama eedadiisa dhashay in wiilkan loo guuriyo ama qof kale in loo guuriyo maad jeceshihin, mase waxaad jeceshihin maadaama anaga intaan isla socon inaan isguursano? Hooyadii waxay tiri may, xaaraam calaykum, waxaanba dhihi jiraba gabar aad la sheekaysan kartaa ma jirto, adoo gabar kale la sheekaysanayo la dhuqdhuqla haddaan ku arko ogootii kaa raacdo de adiga inaad isguursataan intaa maadaamaba aad isla socoteen sanad oo aniga aan ku ogahayba. Markaasay tiri okay, saas miyaa tiraa, faamiligayga iga soo doonta. Aniga faamiligayga markaan imaaday waxaan wiilkaanaan isna qiinay, ma fahmino, wiilkaanaan aan rabnaa inaan isguursano, ani idinkoo idiin sheegin. Marka iyagaan raba kow inaan kasoo dhameeyo, waan faamiligayga waan kasoo dhameeyey, idinkaa dhiman ciddaydii iga soo doontaan, reerkaygii inaad iga soo doontaan. Calaa kulli xaal reerkii waan ka doonanuu yiri. Gabadhii aroosaa noola sameeyuu dhahay, aabahay waa la wacay, wuu yimid, adeerkay kulli meesha arooskaa la sameeyey. Wuxuu yidhi warqad meheray ii samaysay, Kenya i geysay, Kenyaan ka soo baxay, Amerikaan imaaday. America saas markaan u imaaday ayaa waxaa la dhahay horka halkeen ka raadinaa islaantii dhasha ma wici karne, Facebookyadeedaa laga soo raadiya oo meeshaanaan ku arkayna Facebookanuu leeyahay, waa kaasaha Facebookaa lagala soo xiriiray. Haya aabo, walaalo, ilmihii walaa oo waclay dhaha aabe aniga isoo raadinaa maanta America markaa imaaday. Hadda shaqa ma bilaabin, because America markaa timaad isla markii shaqa ma gelayso yiri, waa ogtuu yiri, waa in sharciyadaadii aa heshaa yiri, bilooyin ay qaadanaysaa inta sharciyada ah aad ka helaysid, bilooyin ay qaadanaysaa inta shaqada aad ka helaysid uu dhahay. Marka time ay qaadanaysaa uu dhahay, isla markaa timaad isla markii inaad shaqo heshid, isla markii lacag soo cantoobisid, isla markii ma soo diri kartid. Anigii aan la xiriira uu dhahay oo informationka dhan aan la socodsiinayo hooyaday iyo aabahay isoo korsaday, my stepfather iyo hooyaday un baan wacanayay, walaalahan dhahay okay, hebel baa ii soo baxay, hebelow baa ii soo baxay, hebelow baa ii soo baxay, aan shaqaan raadsanaya, waan shaqaynaya, aan la xiriira u dhahay. Laakiin aniga reer aabe lama xiriiraynin oo uma sheeganaynin oo dhahay. Laakiin raada way aan tagaba wiig anoona joogana isoo waceen, ay Facebook iga soo waceen. Waan yaabay. Gabadha xaaskaygaan uga sheekeeyo dhaa qisadeydii. Waxay tiri iska daaya tiri, haddaad shaqo heshid wax iska sii. Wuxuu yidhi calaa kulli xaal okay, 20 daqiiqaan sii maraynaa, part-igan intaanaan ku ekaysiinaa. So insha Allah biidna Allah part 3 dharkaygan anoo qabo unbaan noo dhammaystiri doonaa haddii al yidhaahdo qisada. So waxaan ku leeyahay please, waxaan kaa codsanaa intaadan damin ka hor oo intaanba haddaa ila soo gaartay subscribe ii saar, waxay ii noqonaysaa dhiirigelin, like-tana maaragtay sidaasoo kale dhiirigelin, adigu waxay kaaga baxaysaa ma jirto. Waxaa jirtoo kale notification bell-ka taabo si walboo soo dhiga ay kugu soo dhacaan, family friendkaagana la share garay insha Allah biidn Allah.